Warbaahinta lagu magacaabo Clash Report oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay baahisay in Imaaraadka saldhiggii militari uu ka dhisanayay magaaladaasi Berbera inuu gabagaba uu ku dhow yahay. Warkani ay baahisay warbaahintaasi Clash Report ma war propagandaba mise waa war sax ah? Halkan ayaan isku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa dagaal ugu baaqday Jamhuuriyadda Somaliland in ay la geli doonto.
Waxa weeye, Somaliland in badan baan madaxa ayaga ka qarinaynay oon dib ugu haynay.
Ciisow, way bilaabantay. Wixii la sugaayey ee sugaynay intaasoo dhan waa ta maanta dhacday. Shalay bay dhacday oo maantay dhacday. Daawan mayno nin hadduu naga hadhayo. Nin wallaahi baana daawanayn oo bilaahi baana daawanayn oo tallaahi baana daawanayn hadduu nin naga hadhayo. Ciisow, ka kac, ka kac fadhiga. Wax alla wax ku hadhay ma jirte. Cindigaaga difaaco, ubadkaaga difaaco, maxastaada difaaco oo dalkaaga difaaco. Adeer kuu badheedhay, wax kuu hadhay oo maanta kuu dambeeyahay ma jirto. Shalay baanu lagu horlaayay oo maantana lagu horlaayay. Wallaahi baan daaweyn oo bilaahi baan daaweyn. Waxaa lanoo kala gooyey. Waa mustaciidiin, adeer.
Mustaciin wey.
Ciisena waa diyaar, Ciisena diyaar buu yahay. Kaasaa dhiishgahaad sheegaysi iyo silkaawiga kaasaa lagu xorayn. Ilahay inta ka sokosan waa isnaqaanaa. Ciisena waxaan u sheegayaa, shaksiya maqrib meeshaa doontiiba joogo, nin kastiba ha yimaado maarataanay goobta dagaalka ha yimaado, ha la soo xoroodo. Sidaasaan leenahay. Annaka Isaaqna wax Ilahay noo kala gooyo, beella beel awooduma sheegato.
Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa oo uu ka bilaabmay guri ay gubeen isla beeshaasi Ciise dhalinyaro ka tirsani, sida ay iyaguba afkooda ay ka sheegeen.
Magaalada waxaa ka dhacay maanta tacadiyo badan. Waxaa ka dhacay tacadi aanan loo aaba yeelin oo ay waddo dowladdii ay shacabkeedii ku gumaadayso, iyadoo loo aanaynaya inay sameeyeen gub iyo guryihii gubeen loo aanaynaya ayaa lagu dhaawacay intaasoo dhaawac iyo dhimashadu ay isleeg.
Shaqaaqadani oo shalay toole ka bilaabatay oo ka dhacday deegaankaasi Geerisa ee gobolka Salal ayaa waxaa dhex socda iyagu kuwa afkaar kale huwan oo iyagu si toosa u sheegaya in uu dagaal uu ku soo qaaday Isaaq oo ku baaqaya in Isaaq dagaal lala galo. Dhanka kale, egas wasiir Boobe Yuusuf Ducaale oo ka jawaabay isla su'aashii la weydiiyey Boqor Buur Madow ee uu ku jeesjeesay 6da milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagu maanta ku nool ee ka dhigay in wixii dalka uu burburay ay ahayd in caasimadda Hargeysa laga dhigo Soomaaliya, sidoo kalena laga sii mid ahaado isla dowladda fadhiidka aan Xamar ka wada talin ee Xasan Xabaale Fadhe uu hoggaanka uu hayo. Haddaba su'aashaasi su'aal lamida ayaa la weydiiyey egas wasiir Boobe Yuusuf Ducaale oo si adag uga jawaabay.
Hadday doonaan may Hargeysa 5 sano caasimadda aan ka dhigano yidhaahdaan. Marka waxaan waayo aragnimadan aad leedihiin dib u heshiisiinta iyo intaad gelisaan arrintan xukunkii oo dhanba isku darsataan, Hargeysa caasimaddii ka dhigataan, sow idiima dhaanto intaan yare maarata aad la soo noqoteen?
Taa dameero loo sheeg baa la yidhi, taa dameero loo sheeg.
Haye.
Waxa weeye, dalku umuu burburin inay Hargeysa xarun noqoto. Dadku inuu noolaado oo uu xuquuqdiisa dimuqraadiga helo ayuu u dhintay oo u burburay. Ma aha mushkiladdu inay halkani caasimad noqoto, inay tan noqoto.
Alla Ilahay, waa hadal ideeqay. Dalka umaanan burburin in Hargeysahe ay noqoto caasimad Soomaaliya. Muuqaalka marka hore like saar, siina share gare, fikirkaagana comment nagula wadaag. Haddii halkan ku cusubtayna wax ku socono waddadii 100,000 ay ku tegi lahayne kusoo bir. Mahadsan. Waayahay, aan ku bilaabe warbaahintani oo lagu magacaabo Clash Report oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga, 100% waxa ay baahinayaan barobogado ah saldhig military oo Imaaraadku uu halkaasi uu ka dhisayo Berbera. Isla saldhigaasi ayaa waxa ay sheegeen 10kii bilood ee ugu dambeeyey in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey, sidoo kalena halkaasi ka dhisay hangaro diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ay galaan iyo diyaaradaha kale ee iyagu dagaalka. Sidoo kalena halkaasi laga dhisay isla bakhaaro dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu kaydiyo rasaasta iyo hubka waaweyn. Sidoo kalena halkaasi la dhigay raadaro iyagu difaaca hawada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Berbera, haddii ay Xuutiyiintu isku dayaan inay soo weeraraan sidii hee looga difaaci lahaa. Haddaba warbaahintani waxaa laga leeyahay dabcan isla dalkaasi Turkiga. Brobagandahana maahan markii koowaad uu ka baahiyo dalkaasi Turkiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanka warbaahinta dagaal baan ayaa kula jira, balse waxa ayaan daraa isla warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan, inay wararkaasi ay soo qaadanayeen. Haddaba tani waxa ay dhalin kartaa in ilo kale oo iyagu reer galbeed ah ambaba se Carab ah oo Somaliland iyagu 100% kasoo horjeeda in ay isla source ay kasoo qaataan isla warbaahinta Somaliland gudaheeda ee baahisay isla warkaasi propagandaha ee Turkigu dabada uu ka riixayo ee warbaahintaasi Clash Report ay baahisay. Marka 100% aniga waxaan qabaa in warbaahinta iyo xukuumaddu ay iskaashadaan oo xukuumaddu ay xog kasta ay siiso warbaahinta oo ay noqdaan isla warbaahinta dalku, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo kuwa hay-adaha dawliga ahiba, in 100% iyaga sourceka laga soo qaato oo wax laga soo xigto oo warbaahintu ay noqoto mid iyadu hal abuur leh Jamhuuriyadda Somaliland. Adigii fikirkaaga sidee ayaa kula tahay? Sababtoo ah miidiyuhu waa midi laba aflood ah oo 100% adduunka maanta waxaa lagu kala hagaa waa miidiyaha, halka dal laga burburiyaana waa miidiyaha oo propagandaha lagaga furaa 100%. Markaas ay taasi aynu uga hortagno waa in xukuumadda iyo warbaahintu ay xogaha ay si toosa ay u kala qaataan oo ay kala helaan xog kasta oo ay tahay. Sidoo kalena waa inay warbaahinta dowladaha amba hay-adaha dowliga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay si degdega wararkaasi propagandaha oo kale marka laga baahiyo waa inay si degdeg ah ay uga jawaabaan, gaar ahaan welibana wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Waayahay, arrintani shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaankaasi Geerisa ee ku yaala gobolkaasi Selel, 100% arrinkaasi waxa uu ka bilaabmay sida ay isla dadka halkaasi ku nooliba ay sheegeen in guri la gubay, iyaga oo 100% ku tilmaamay gurigaasi la gubay darteed inay ciidanka ay Somaliland ay tacadi fara badan ay u geysteen oo halkaasi dhaawac iyo dhimashaba shalay toole ay ka dhacday, taasina ay kicisay isla bulshadaasi Ciise. Sidoo kale dhanka kale beelaha Samaroon oo iyagii oo hawl hore ay hayeen ayaa iyaguna furimaha 100% ku diyaar garoobaya si ay shaqaaqadani haddii ay soo gaadho iyaguna ay dagaalkii awal hore ka dhexeeyey ay 100% halkii ay uga sii wadaan. Dhanka kalena dadyow iyaga lasoo dhex marsaday oo awal horeba ka shaqaynayay oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Xabaalo Fadhiyo ay lacag soo siinayeen oo labada dhan baa ku jiray, hadday yihiin Ciise iyo hadday Samaroon yihiinba, oo afkaaro kale iyaguna huwan ayaa halkaasi ka dhexe adeeganaya oo shaqaaqo kasta oo dhacdaba isku dayaya sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, iyadoo xukuumadda Somaliland ka hortagaysa si aanay shaqaaqadaasi usii ballaadhanaya. Sida halkani kaaga muuqata, ciidan halkaasi loo diray oo lagu sii xoojiyey ciidamadii hore u joogay si ay shaqaaqadani shalay toole dhacday loo soo afjaro. Balse dhibaatadu waxay ka taagan tahay isla ciidankani ayaa ay ka cabanayaan isla beeshii Ciise oo ay leeyihiin sidani.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu joognaa magaalada Gaarisa. Magaalada waxaa ka dhacay maanta tacadiye badan. Waxaa ka dhacay tacadi aanan loo aaba yeelin oo ay waddo dowladdii ay shacabkeedii ku gumaadayso, iyadoo loo aanaynaya inay sameeyeen gub iyo guryihii gubeen loo aanaynaya ayaa lagu dhaawacay. Intaasoo dhaawac iyo dhimashadu ay isleeg. Waxaa geysanayaana waa dowladda. Dowladnima hadday jirto, 550 guri way ka badan tahay waxa lagu gubay Ciise leeyahay deegaanada, laakiin dowlad maalin qura ka hawl gashay cid soo qabatay ma hayno. Iyadoo sidaaya ayaa haddeer waxaa la leeyahay guri bay gubteen dhallinyaradii lagu leeyahay oo dhaawaca dhiiggoodii la banaysanaya. Waxaa anagu dowladnimo uma naqaan, waxaa anagu dowladnimo uma naqaan. Cirdiga iyo sharafteedana waanu difaacanaynaa. Ciisana meeluu joogaba waa inuu cirdigiisii sharaftiisa difaacdaa. Waa ciidankii dowladda isku sheegayey ee aan ogeyn waxa tacaddi ay galeen 7da bilooda lasoo lagu jiray dagaalka ee shacabku is haysteen ee iyagu ay weliba madaxa isku geliyeen, maantana inay gacanta ula tagaan oy shacabka dhiiggooda bannaystaan. Waanu filaynay, waanu arkaynay waxaa loo gaagaabinayay inaanay hayn wax kale ee laakiin ay tahay in shacabka dhiiggooda la bannaysto. Waxaanu sheegayaa nimankan dowladda isku sheegga, nin walba xiliyihiisa fuulo. Halka Gaarisaa la ydhaha wadooxii Gaarisa, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhimaysay. Haddii dhiiggii shacabka la bannaystay, annagu waxba u noqon mayne. Nin walba xiliyihiisaa fuulo. Ciisena meeluu joogaba waxaanu sheegaynaa dhiiggii shacabka iyo bulshadii raadka ahayd waa la bannaystay, shaar dowladeed baa lagu bannaystay. Marka nin walba xiliyihiisu fuulayaa. Waa in layska celiyaa oo dulmiga la diido oo xaqudira la noqdo oo dhulka cidday nagaga doodaysana cilka cid kale maahe, nimanka shaarka madow u xidhnaa, nimanka dowladday ahay. Maantana dhiiggii baa la bannaystay.
Meeluu joogaba Ciisana ha ka soo dhaqaaqo, cirdigii sharaftiisana ha difaacdo. Cid looga haybaysan karaana ma jirto, cid looga haybaysan karoo la dhegaysan karaana ma jirto. Waar miyaynaan dulmiga diidayn?
Si aanay haddaba arrimahaasi aanay intan uga sii ballaadhan, shaqaaqadaasi shalay tolo deegaankaasi ka bilaamatay oo aanu dagaalku intan uga sii ballaadhan, waxaa odhan lahaa bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddaba, idinkoo isgarabsanaya, waa inaad si dhab ah oo waaqiciga ka turjumaysa aad xaaladaasi usoo afjartaan. Labada dhanba waxay odhan lahaa dulqaad hala muujiya hadday yihiin ciidanka iyo dadka deegaankaba. Si kastay tahay, waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga aduu Allahinu waaxidkii nagu simo. Asalaamu calaykum.